Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa macalinka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer ayaa tababarka Manchester United bixiyey maantoo Talaada, kadib markii guddiga fulinta Manchester United ay fadhiisteen, intooda badan isku raacay macalinkan dabcan in la garab istaago, gaar ahaan Ed Woodward oo dabcan ah mas-uulka ugu sareeya Manchester United, inkastoo shaqadu iska dhiibi doono markuu sanadkan soo idlaado, iyo si lamida Sir Alex Ferguson oo si weyn looga heebeysta kooxda Manchester United ayaa dabcan soo jeediyay in macalinka Norwegianka chance la siiyo. Saa darteed Ole culays xoogana ka degay, waxayna ka dhigantay Joel Glazer oo milkiilaha dabcan kooxda Manchester United ka mid ah, milkiilayaasha ka mid ah, in laga fujiyey kadib markii loo sheegay xoogaa bal macalinka Norwegianka loo qafiifiyo. Si gaara waxaa isku duuba maamulka dabcan ka hor istaagay Sir Alex Ferguson oo sheegay 48 jirkan in shaqadiisa halis ay ku jirta, laakiin loo baahay in la garab istaago, sidoo kalena uu kasoo kaban karo jabkii Manchester United u geysatay. Saaxiibada qiimaha badan, Man United xaaladeeda ma qumano sida hadda muuqata. Daawadayaasha qamada, 12-ka dhibcood ugu dambeysay EPL heli kareen, hal dhibic kaliya qaateen. Kooxdana kaalinta todobaad kala sareynta EPL fadhiyaan. Kulankooda xigan waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Spurs ka tirsan EPL. Saa darteed waxay ka dhigantahay Ole job safe, shaqada Ole waa dabcan way badbaaday, shaqadiisuna sii wadan doonaa. Laakiin kuwa ciyaaraha ka faalay waxay leeyihin how long, ilaa imis ayaa dabcan Sir Alex Ferguson uu sii difaaci karaa Ole Gunnar Solskjaer? Tani waxay ahayd last chance, chancekiisii ugu dambeeyay haddii Axaddii bahdil u geystay kooxda Liverpool Manchester United. Sidaasay tana Sir Alex Ferguson uu garab istaagay. Waxaa laleeyahay Ole abaal weyn ayuu ku leeyay macalinkiisa, maadaama dabcan xilliguu ciyaartooy ahaan jiray Ferguson uu Ole aada u jeclaa. Welina wuxuu aaminsan yahay Manchester United inuu guulo gaarsiin karo, inkastoo dabcan taageerayaasha Manchester United kuwa ciyaaraha ka faalloodaan ee aragtidan diidan yihiin, haddana Ferguson ayaa dabcan wuxuu leeyahay last chance hala siiyo. Saa darteed marka Ole shaqadiisa u badbaaday, asigana Old Trafford sii joogi doono. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay dabcan macalinka Norwegianka toddobaad dheer ayaa sugaya, sababtoo taageerayaasha Manchester United daacad uma ahan, way ka niyad jabeen, qaar kamid a ciyaartooyda kuma kalsoono. Weliba xitaa hadalkaas waxaa muujiyay Ronaldo oo social media dabcan qoraal soo dhig uu ku sheegay in loo baahan yahay in macalinka la garab istaaga, ciyaartooydana ay kala qaybsan yihiin aragti ahaan. Saa darteed marka waxaa leeyahay macalinkan waxaa soo maray longest week ama toddobaadkii ugu dheeraa intuu Manchester United macalin u yahay. Wuxuu sugi la'aya kulanka xigay in la gaaray Spurs, sababtoo ciyaarta Spurs haddii ay guuleystaan xaaladda way isbedeli kartaa, laakiin maxaa Spurs lagu gaara? Ilaa Axad waxaa le culeysaa sii saaran guuldarada Liverpool meelay u taalaa. Maamulkii waxaa raggii ugu soo sareeya ku kala qaybsan, intooda badan waxay ninka hana dhaafo, laakiin Ed Woodward iyo Ferguson ragaa la safteen, bal chance ugu dambeeya hala siiyo. Ciyaartooyda qaarkood ma haysta kalsoonidooda. Marka waxaa le Norwegiankan toddobaadkan wuu ku dheeryahay, wuxuu sugan laaya kulanka xiga Spurs. Haddii uu guuleystan waxaa le dabcan culeysaa ka degi doona, sababta Manchester United midweekan toddobaadkan bartamihiisa Talaadiya Arbaco kulamada Carabao Cupka la ciyaaray qayb kama. Marka Ole Gunnar Solskjaer toddobaadkan toddobaad dheer uu ku yahay, waxaan u rajeynaa culeys inuu ka degi doono. Tan iyo December 2018 markuu shaqada kala wareegay Jose Mourinho waa markii dabcan ugu adkeed nolol ahaan ninka lagu magacaabo Solskjaer oo xaaladda Manchester United dabcan uu ku qaadanaya jawi aanan wanaagsanayn. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Manchester Evening News waxay leedahay dabcan waxaa jirta ama sheeko ku aadan in la siinayo Ole Gunnar Solskjaer saddex kulan inuu ku badbaadiyo mustaqbalkiisa ciyaareed. Aragtidaas waxaa qaba sidoo kale ninka lagu magacaabo Jason Bart oo ka tirsan jaraa'idka caanka ee Telegraph. Wuxuu leeyahay macalinka Norwegiankaasi indirect waxaa lagu sheegay saddexda kulan ee soo socota shaqadiisa in lagu qiimeyn doono. Saddexda kulan ee soo socoto Manchester United waxay la kala ciyaaraan Spurs ciyaar ka tirsan EPL, UEFA Champions League ee safar u yihiin Atalanta, iyo sidoo kale Manchester Derby. Saddexdaas kulan haddii macalinkan uu la imaan waayo wax lagu qanco, waxaa laleeyahay shaqada dabcan ma sii haysan doono, waxayna u badan tahay Antonio Conte ama Zinedine Zidane midkood kooxda in loo dhiibi doono. Marka warbaahinta Ingiriiska waxay haatan hoosta ka xariiqdeen in ninkan saddex kulan la siiyey, inkastoo sheekadan official aysan ahayn, haddana waxbaa ka jiri kara, sababta ninkan waa lagu dheganaay. Keliya waxay maamulka kaga foqi karaan in la dhaho war xoogaha loo kaadiyey, imisaa loo kaadina. Marka saddexda kulan ee Manchester United kusoo fool leh waxa uu la imaado ayuu dabcan Ole Gunnar Solskjaer ku xeendaabnaan doonaa mustaqbalkiisa ciyaareed. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana sheeko ku aadan Marco Verratti dhaawaca soo gaara, waa official, muddo bil ah garoomada ka maqnaan doona. Waan ka xunaa Talyaanigan tayada wanaagsan, waa saaxiib dhaawac toddobaad kasta joogto uma ciyaari kara. Haddana dabcan xerada tababarka Paris Saint-Germain waxaa laga soo wariyey ninka lagu magacaabo Marco Verratti dabcan 4 toddobaad garoomada ka maqnaan doona kadib markii dhibaato dhanka muruqa ay soo gaartay. Kani waa Talyaani tayo wanaagsan. Sidoo kale daawadayaasha qiimada, waqti fiican ku jiro, xagaagii dhawaa xulka Talyaaniga kula guuleysta koobka qaramada Yurub. Markuu caafimaad qabana Paris Saint-Germain qadka dhexe si fiican u maamusho. Classical example waxaan soo qaadan karnaa kulankii City iyo Paris dhex maray oo ay dabcan Paris 2 gool 0 ku badiyeen, ninkii Guardiola dabcan gacan u taagay sida uu Marco Verratti u ciyaaro. Marka Talyaanigan gaaban hadda waxaa la xaqiijiyey in daawadayaasha qiimaha badan muddo bil ee garoomada uu ka maqnaan doono. Isla dabcan riboorka Paris ay soo saartana waxay tahay ninkii Sergio Ramos ahay waa fano la faray kama qadno. Waxaa la isdhahay bishan October garoomada kusoo laaban doona, hadda October way u dhamaanay. Waxaa la leeyahay daawadayaasha qiimaha badan, bisha November ee nagu soo foolle bartamaheeda laga yaabaa Sergio Ramos oo fit ah in la arko oo gudaha garoonka soo geli karo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha, ciyaaraanka lagu magac Leonardo.
Baret isagana dabcan dhaawaca soo gaara jug, laakiin waxaa la jira inuu soo kaban doono, halka markii la fiiriyo Kylian Mbappe isagana jug uu qabo. Laakiin newska ugu weyn maanta ka jira Paris waxay tahay Marco Verratti oo muddo bil ee garoomada ka maqnaan doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka kooxda Liverpool ee la sheegay markaa inay doonayso mar cidla inay ka qaadato Jarmalka awoodda badan ee daafaca kaga ciyaara Chelsea. Qof kale maahan, Antonio Rudiger. Kani waa 28 jir, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Asiga iyo Chelsea waxay isku fahmi lahayn qandaraas kordhin, sida haatan shabakada lagu magacaabo Liverpool Echo Express ee daabacayaan. Waxaa la leeyahay dabcan maamulka Liverpool waxay rabaan bisha Janaayo heshiis hordhac inay la gaaraan Antonio Rudiger oo English Premier League ku celiyaan. Ciyaaryahankan Jarmalka wuxuu si gaar u jeclaan lahaa inuu dabcan EPL baaqi ku ahaado. Saa darteed macalin Klopp oo taageero ah Rudiger wuxuu doonayaa meel cidla inuu ka qaato si uu gacanta ugu dhigo. Weliba shabakada Liverpool Echo waxay Liverpool waxaa culeys ku haya daafacooda Ingiriiska Joe Gomez oo dalban doono Janaayo in laiska fasaxo, maadaama Gomez dabcan xaaladda ku adkaato. Wuxuu u jeedaa Van Dijk waa lama taabtaan, sidoo kale Joel Matip si joogto u ciyaaraa. Toddobaadkan wuxuu ka niyad jabay kulankii Manchester Liverpool in la ciyaarsay Ibrahima Konate oo asiga keedka lagu hayay. Marka Joe Gomez wuxuu rabaa Liverpool isaga tago si dabcan Liverpool hadhow firaaq dhanka daafac ugu soo bixin. Ayagana waxay rabaan Antonio Rudiger si bilaash inay ku qaataan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena yaa sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Bal markaana soo qaadana akhbaar cusub ee kasoo baxda kooxda AC Milan. Waxay tahay ciyaaryahankooda muhiimka Brahim Diaz waxaa lagu dhawaaq COVID-19 negative inuu ciyaaryahankan uu kasoo kabtay coronavirus, wuxuuna Milan ka maqnaa kulamadii ugu dambeeyay muhiimka ciyaaraan. Wuxuu ku jira waqti fiican. Sidoo kale daawadayaasha qabada, ciyaaraanka markuu COVID-19 ku dhacana saddexda kulan ugu dambeysay kooxda Milan uusan u ciyaarin, laakiin hadda Brahim Diaz wuu soo kabtay. Saa darteed marka Milan waxay shaaca ka qaadan ciyaaryahanka inuu diyaar yahay, inkastoo kulanka caawa uusan ciyaari doonin ay wajahayaan kooxda kubadda cagta Torino. Wixii ka dambeeya ayuu ciyaari doonaa Brahim Diaz, sida haatan shabakada Milan Sempre ay daawacaysa ama Sempre Milan loo yaqaano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan kooxda FC Bayern Munchen. Naadiga Bavarian Giants waxay leeyihiin maamul adag. Waxay ka quusteen ninka lagu magacaabo Kingsley Coman kadib markii uu diiday qandaraas kordhin, wuxuuna dalbaday sanadkii in la siiyo 20 milyan oo euro oo dabcan la mid noqon kara Robert Lewandowski, goolhaye Manuel Neuer iyo sidoo kale Leroy Sané oo kooxda ugu mushaar badan. Sidaa darteed marka Bavarian Giants waxay diyaar u yihiin ciyaaryahankan tayada wanaagsan in dabcan bisha Janaayo suuqa ay soo dhigaan, maadaama Kingsley Coman qandaraas kula jira kooxda FC Bayern Munchen uu ku egyahay dabcan June 2023. Kani, daawadayaasha qamad, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu tayada wanaagsan qaarada Yurub markay noqoto kuwa garbaha ka duulo. Waa 25 jir. FC Bayern Munchen waxay ka cararayaan sida David Alaba oo kale in Kingsley Coman uu kaga tagay bilaash. Sidoo kalena waxaa la xasuustaa xagaagan midkii ka horeeyay Thiago Alcantara dabcan kooxdan, daawadayaasha badan, ugu dambeyntii iska iibiyeen kadib markii qandaraas kordhin uu diiday. Sidaa darteed ciyaaryahankii FC Bayern Munchen iyo UEFA Champions League 2020 u qaaday goolkii kaga badiyeen Paris Saint-Germain shabaq ku hubsaday, bisha Janaayo ay fasaxayaan, waxayna ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya ilaa 40 milyan oo euro, ayadoo baadigoob ay ugu jirta kooxda Liverpool. Sidoo kalena kaga marna Paris Saint-Germain iyo Juventus inay doonayaan ninka lagu magacaabo Kingsley Coman. FC Bayern Munchen waxay doonayaan bedelkiisa inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Karim Adeyemi oo weerar kaga ciyaara kooxda RB Salzburg, ama waxay doonayaan xidiga Brazilianka ee u ciyaara kooxda Ajax ee lagu magacaabo Antony. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal ee qalqaalo xoogan ugu jirta soo qaadashada ciyaaryahanka tayada wanaagsan lagu magacaabo Sergi Roberto. 29 jirkan tayada wanaagsan wuxuu diidan yahay qandaraaska inuu kordhiyo. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha, wuxuu ku egyahay heshiiska Barcelona uu kula jira dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada Football London iyo sidoo kale Sport ay daabacayaan. Macna Arteta ayaa doonaya ninka lagu magacaabo Sergi Roberto gacanta inuu kusoo dhigay bisha Janaayo, maadaama Arsenal qiimo jaban ay ku qaadan karto. Haddii ay taasi u suurageli waasana, Gunners waxay doonayaan Sergi Roberto markuu xilli ciyaareedkan soo idlaada si bilaash inay ku qaataan, inkastoo culays ay kala kulmayaan kooxda Man City oo ciyaaryahankan doonaysa, maadaama Guardiola si gaar u taageera Sergi Roberto. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Newcastle waxay la xiriirtay macalinka lagu magacaabay Erik ten Hag oo hogaamiyey kooxda Ajax, waxayna u ballan qaadeen sanadka inuu qaato 15 milyan oo euro. Wuxuu ka mid noqon doonaa macalimiinta English Premier League ugu mushaarka badan. Weliba waxaa leeyahay macalinkan 11 milyan oo pound ayuu qaadan doonaa markii lacagta poundka laga dhigo. Weliba waxaa la sheegay dabcan, sida haatan shabakada Newcastle Chronicle ee daabaceysay Sports Mail, macalinkan 6 milyan oo pound nadiif u qaadan doonaa, maadaama canshuuraadka Newcastle ay ka bixin doonto. Sidaa darteed marka waxaa ka mushaar badnaan doonaan oo keliya Jurgen Klopp iyo sidoo kale Guardiola. Klopp wuxuu qaataa sanadkii 15 milyan oo pound, Guardiolana wuxuu dabcan kooxda Man City ka qaataa 20 milyan oo pound, halka Erik ten Hagna sanadkii uu qaadan doono 11 milyan oo pound haddii kooxda Newcastle imaado. Wuxuuna geli doonaa booska uu banay Steve Bruce oo dabcan toddobaadka hor laga racday kooxda Newcastle. Ninka lagu magacaabay Erik ten Hag waa 51 jir, wuxuu ka mid yahay macallimiinta qaaradda Yurub ugu tayada wanaagsan. Sidaa darteed marka waxay u badan tahay projectii ka bilaaban doona kooxda Newcastle in lagu aamini doono macalinka Hollandeeska ah oo kooxda Ajax sanadii ugu dambeeya guula dahabiya gaarsiiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cad kuwooda ugu xiisaha badnaa intaasaan kusoo elinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.